Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaxiibayaal, maanta haddii aan leegno in cashar idinma wado, laakiin hal eray oo aad muhiim inoogu wada ah baan idin wadaa. Waxaan idin wadaa aayad Qur'aana, aayadda Qur'aana oo wax badan aynu ka eegi doono. Waxaynu aragnay markaynu hawl qabanno oo hawshaasi inagu adag tahay, haddaynu isku dayno oo isku dayno, hawshu way hagaagtaa, wayna fududaataa. Waxaynu ogaanaa marar badan aynu dhahno: "Waan isku dayey, waan isku dayey, waan isku dayey, waan ku guulaystay." Safar baad gashay, safarkii markaad gashay waad ku guulaysatay rafaad badan kadib. Waxbarashaad gashay, waxbarashadii rafaad badan kadib waad ku guulaysatay. Nolol adag baa laga yaabaa inaad qofku soo maray, laakiin nolol adag kadib waad guulaysatay. Wax badan baad soo martay, wax badanna waad ka baqaysaa. Waxaan marka rabnaa inaan sheegno aayadda la yidhaahda "Inna maca alcusri yusran", in micnaheedu yahay intaa hadda aan soo sheegay, oo micnaheedu tahay markaad wax isku daydo oo aad noqoto qof risk taker ah oo aan wixii ka baqaynin, oo tusaale ahaan khatar kasta u bareeraya. Ganacsi baad furaysaa, armaad ku khasaartaa, isku day, ha ka baqin. Shay kala rabtaa inaad bilowdid, isku day, ha ka baqin, sababto ayaa kuu ballan qaaday? Ilaahay baa kuu ballan qaaday inaad guulaysanaysid oo aad ku guulaysanaysid hawsha aad geli doontid haddii Ilaahay aad tala saaratid oo ay tahay arrin wanaagsan. Marka dadka ka baqaya inay wax isku dayaan, waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha la isku dayo badanaa way guulaystaan, laakiin haddii aad baqdo oo baqitaan aad ka horraysiiso iyo cabsi, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad guulaysatid. Arrinka muhiimkaa wuxuu yahay, inta aadan shay samaynin waxaa laga yaabaa in dad badan ay kugu hareeraysan yihiin. Dadkaa kugu hareeraysan waxay ku leeyihiin: "Ma guulaysan kartid, way adag tahay, way dhib badan tahay, way khatar badan tahay, sidanay tahay." Laakiin adiga laftigaadu baadhitaan samee, wax isbarbar dhig. Laakiin badanaa dadka kugu hareeraysan ha dhegaysanin marka ay ku niyad jebiyaan ama waxyaalo negative ah ay kaaga sheegaan hawsha aad qabanaysid iyo inaadan wax horumar ah iyo wax shaqo ah iyo aadan ku lahayn waxa kan oo aadan waxba ka gaadhaynin oo aadan, ma garanaysaa, natiijaha saxa ka keeni karin. Marka saaxiibayaal, maanta waxaa halkan idinku joogaa inaadan dhaho "Inna maca alcusri yusran" micnaheedu wax kale ma ahe, waa wax kasta isku day. Marka isku daydid kadibna way kuu hagaagayaan, sababtoo ah wax kastoo adkaada wax fudud ayay hadhow noqdaan. Aayaddaas waa aayadaan idiin sheegayo, waa inta halkeeda ugu soo istaagay maanta. Waa in dad badan ka maqan oo u baahan inay fahmaan in wax walba isku dayaan ay fudayd hadhowto ka dambaynayso, oo wax walbo la isku dayo